Waxaa muuqata in weli maciishadu kor u socoto. Aragti ay xukuumaddu la timid oo iminka muddo waxay joogaan waxa weeyaan 9 bilood ku dhow, waxa wax aragtiday soo bandhigeen ma jiraan. Sarifka oo kale wax isbedeli ma jiro. Baanka oo dhexe kale waxaan maalmahan arkayn iyagoo lacag suuqa gelinaya, se lacagtaa la geliyey waxba kama bedelin qiimihii.
Maxaa u sababadanaysaa dhinaca dhaqaalaha haddii aad adigu maxay lacagtaa waa la geliye, way jirtaa, laakiin maxay hoos ugu dhaweydaa sacaarta?
Anu waxaan ka mid ahaa xubin kamida guddiga dhaqaalaha ee golihii wasiirada ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Maalintaan lacag adag la geliyo suuqa, qiimo hoos buu dhici jiray. Tusaale ahaan, dee waad ogeedinoo dhowrkii sano hore oo dhan intaan dagaalka Laascaanood dhicin qiimuhu wuxuu ka hooseeyey 9,000, 8,000 iyo badh, 8,400, intaas uu ku ciyaari jiray. Mar waxoogaa gaadho oonu gelinay suuqa 2023-kii, 24-kii, intaba way saameysay. Waxaan is leeyahay maamulka baanka dhexe iyo aqoontooda iyo khibradooda weli ma gaadhsiisna inay si dhammaystiran uga shaqaysiiyaan hawsha. Way dadaaleen, waa sax, way geliyeen suuqa, waxaase jira inaanay weli saameyntii loo baahnaa aanay keenin. Marka waa khibradda iyo maamulka.
Si aad wax looga qabto, maadaama mucaarad tihiin, maxaad dhinacyadeed u sheegi lahayd? Mayo, maxaa ka maqan baa isleedahay?
Waxa ka maqan Horta ko waxaan arkaynaa in wada shaqayntii baanka dhexe iyo daneeyaasha suuqu aanay aada isugu xidhnayn marka koowaad.
meesha ka maqan.
Marka labaadna waxa weeye lacag geliun maaha, saacadda la gelinayo, qaabka loo gelinayo iyo in la diyaariyo dadka laftigooda, wacyigelinta iyaduna jirta ay u baahan yihiin. Maamulka baanka dhexe wuxuu sameeyey dad badan oo aqoon u lahaa meesha ka saaray, oo laftigeeda keentay in saameyntooda hoos u dhaco. Marka waxaan arkaynay in si guud xukuumadda, gaar ahaana baanka dhexe, uu dib isugu noqdo sidan uu gelinayo lacagta. Haddii kale waxay noqonaysaa lacag khasaaro suuquun gelaysa mar walba. Iminka 10,600, 10,700, meelahaasu ciyaaraya malaynaya intuu yahay. Markaasi aanay inooga khasaarin, ila waa lacag adag, lacagta adagna inagu dhaqaalaheenu ma adka. Marka halka milyan la geeya waxa way qiimihiisu leeyahay. Waxa kale iyaduna muuqata in aan baanka dhexe iyo maaliyaddu, wasaaraddii maaliyaddu, inaanay wada shaqayn adag lahayn.
Soo noqon doonaa.